Hello friends, welcome back. Maanta waxaan isla fiirin doonaa movie magaciisa la yiraahdo School Life. Waana zombie movie. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba movie-ga intaan guda galin, isku channelka subscribe ku saaran, sidoo kaltan videogan like ka hormari. Filimkan waxaa ku bilaabanaya maalin Isniin, sidoo kaltana ardayda idil ay soo wada xaadirayaan iskuulka. Dhammaantood ay wada faraxsanaayeen, mid walbana howshiisa ay hore u galayeen. Waxaan baranaynaa tirishadeenna koowaad, magaceeda waxaa la yidhahdaa Kurumi. Aadan hadda ayay gelaysaa da'aada 18-da. Aadan wiil ay crush ku tahay ayaa jira iskuulkan la dhigta, magaciisana yidhahda Sakuraki. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay mar walba isaga ay aragto waa ay dhacdaa. Maantana sida si lamid ayaa dhacaysa. Aadan waxay soo aadaysaa dhankaasta kliniga. Goobta klinigan waxaan kula kulmaynaa Miss Mugumi. Hadalkoodana waxaan ka fahmaynaa Miss Mugumi keliya dhakhtarad inaysan ahayn, ay sidoo kale tahay maclimadeeda iskuulka. Kurumin ayad waxay u sheegaysaa crushkeed maanta inay aragtay, sidii caadadeedna ay dhacday. Hal marna gabar war jecel ayaa gadaal ka soo hadlayso. Aadan waa tirishadeena labaad, magaceedan waxaa la yidhahdaa Yuki. Waan mid aad u jecel Miss Mugumi. Xilliga iskuulka laga soo fasaxo ama bareegeeda, Miss Mugumi ayay la qaadataa. Maxaa Miss Mugumi ayada ayaa ardayda saaxiib la ah. Kurumi ayada dib ayay ugu laabanaysa xaafadeeda. Hal marna crushkeeda ayaa soo agmaraya, wuxuuna weydiinaya lugteeda hadda sidee u tahay. Laakiin Kurumi sida caadadeeda ayada waxay bilaabaysaa mar kaleeta inay dhacdo. Crushkeedana isaga yaab keliya ayaa ka soo haraya. Waxyar kadibna waxaan arkaynaa ayagoo xaafadooda u laabanaya maadaama isku dhawaayeen. Maantana labadooda si aad ay u faraxsanaayeen, maxaa yeele muddo dheer kadib ayay labadooda wada hadleen. Kurumin maalintaasta ayada saaxiibnimo ayay usoo bandhiganaysa, isagana uu ka ogolaanaya. Hadalladan isaga uu u jilcinaya inuu doonayo kale. Kurumin Miss Mugumi ayay u sheegaysaa maalinta xigta ayada markay la kulanto. Miss Mugumina hadallada ayay ka dhegaysanaysaa, ugu dambeynna si aad ay ugu farxaysaa ayada. Waxaana ku leedahay waqtigu waa u socdaan, sidaas daraaddeed jecelkaa u sheego. Haddana sida maalintii u dambeysay dhacday oo kaleta ayaa dhacaysa. Yukina hadalkooda way maqlaysay. Kurumi ayaa noo soo dhawaanaysaa si ay xanta uga qaado. Hal marna gabar ayaa amaanaysa Miss Mugumi ayay la hadlaysay, waxayna dhehaysa kor waa inaa imaataa si geedaha u fiiriso. Gabadhana waa tirishadeena saddexaad, magaceedana waxaa la yidhahdaa Era. Miss Mugumina waxay leedahay dhibaato malaha, aniga ayaa kaa daba imaana hadda. Macallin Mugumina labadii la joogta ay la hadlaysa, waxayna leedahay xaafad waa inaa aadaan adinka. Eran waxay leedahay macallimad adiga ayaan ku sugayaa. Kurumi iyo Yukin labadooda way baxayaan. Kurumi ayada banaanka ayay usoo baxaysaa. Hal marna waxay arkaysaa crushkeeda oo dhinaceeda usoo ordaya. Aadan way ku farxaysaa, gacanta ayayna u hatinaysaa. Hal marna filimka waa isjaraya. Muddo kadib ayaan arkaynaa isbuuca saddexdii gabdhoodna way isla noolaayeen, iskuulka gudihiisa ayayna ku noolaayeen. Waxayna samaysanayeen quraacdooda. Quraacda markay hagaajiyaan kadibna waxaa u imaanaysa Miss Mugumi si ay ula quraacta ayaga. Quraacda kadibna saddexdooda way soo baxayaan, waxayna imaanayaan meesha ugu sarreysa iskuulka si ay halkaasta ugu xanaaneeyaan qudaarta ee beerta Miss Mugumi. Yuki oo ahayd gabadha ugu yareed ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa qaybta hoose. Qudaarta ay kor ka soo goysaa inay ardayda tusiisay. Ayagana dhammaantood way u wada ammaanayaan qudaarta sida u baxayso. Era iyo Kurumina si la yaab leh ayay u fiirinayaan dhankeeda. Waxaan ogaanaynaa Yuki ayada qof ay la hadlaysay inaysan jirin. Maxaa yeelay iskuulka o dhan zombie ayuu isku bedelay, sidoo kaletana ardayda o dhan way iswada cuneen. Haddana saddexdooda keliya ayaa ka badbaaday fayraska zombiga. Waxaan dareeminaa Yuki ayada inay isku dhex yaacda waxyaabahaastan ay weli aamin laadahay. Sidoo kaletana ardayda ay u tegaysa been ayay ahayd. Maxaa yeelay ardayda oo dhan waxay isku wada bedeleen zombie, sidoo kaletana ayaga iskuulka gudihiisa kuma sii jirin. Ayagoo zombie isku bedelay banaanka ayay wada taagnaayeen. Haddaba waxaasoo darsidee ku dhaceen gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Waxaan arkaynaa qol uu ku qoran yahay qolka badbaadada. Gudihiisana waxaa isku diyaarinayeen Kurumi iyo sidoo kaleta Era si ay ugu yaraan jikada iskuulka u tagaan, ayagana cunto halkaas ugaga soo qaataan. Maabka iskuulka ayay fiirinayaan, sidoo kaletana waxyaaba isku waardiyin lahayn ayay soo qaadanayaan. Laakiin banaanka marka usoo baxaan waxay arkayaan saaxiibadooda Yuki. Ayadana fasalka ayay dhex fadhisay, waxayna umalaynaysa ardayda dhan inay la fadhiyaan. Ayagana go'aan waxay ku gaarayaan halkaas intay ku mashquulsan tahay ayaga wax inay soo qaadaan. Hoos ayay u degayaan ayagoona iska fiirinayaan zombiga waxyaabaha la midka ah. Laakiin waxayba arkayaan zombiyaal fara badan banaanka inay ku sugayaan. Zombiyaashan shanqarta maadaama ay raacaan ayaga banooniyaal ay u tuurayaan, meesha ayna ka baxsanayaan. Intuu zombiga ka mashquulsan yahay ayna ka faa'iidaysanayaan. Way sii gudbayaan ayagoona usii degayaan dhanka hoose. Laakiin hal mar silma filan zombie ay ku arkayaan meel luuqa. Way ka gabanayaan, isagana wuu iska soconaya, ayagana ma arkaayo. Laakiin markay ka ciribeen mid kaleta ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhagaya Era. Kurumi waa cabsanaysa, gadaal ayna usoo degaysaa. Aadan waxaa arkaya kusoo laabanaya midka hore ka tagaaya. Wuu ku dhagaayo, waa uu qaniin rab, laakiin Era ayaa kasoo gaaraysa maadaama mid kale iska soo badbaadisay. Labadoodana ugu dambeyn sida usoo gabanayeen waxay imaanayaan dhankaasto jikada iskuulka si ay uga qaataan cunto ku filan. Way fiirinayaan, cunto fiican ayaga kama helayaan, laakiin qof ayaa kusoo boodaya ayaga. Waxyar kadibna ayagoo qolkooda dib ugu soo laabtan ayaa arkayna qof kusoo boodaya gabar ayay ahayd midaasta oo ku noolad jikada. Kurumina gabadha ayaa jeegaraynaysaa, kor iyo hoos ayana u fiirinaysaa. Maxaa ayaga waxay uga shakisnaayeen zombie inuu qaniino ayada. Baaritaan fara badan oo ayaga ay ku sameeyeen, ugu dambeyn waxay ogaanayaan inay fiican tahay gabadhan. Gabadha magaceeda ayaan baranayna, magaceedna waxaa la yidhahdaa Miku. Waxayna u sheegaysaa cudurka inta markuu dilaaca kadib jikadiina ku dhuumata ayada, ilaa ay maantana halkaasta ayada ay ku nooleed. Intaas kadib gabadha ay soo dhaweynayaan Yukin waxaa u imaanaysa Miss Gumi. Way la fadhiisanaysaa Miss Gumina, in badan waxaa la sheekaysanaysa Yuki. Gabadha cusbeed ee jikada dhankeeda ka imaanaysana Yuki ayaa la yaabanay. Niyadda ayna waxay ka leedahay xaaladda inta iyadoo lagu sugayn sidoo ku farxi kartaana. Hadalka ayna ka gaabsanaysaa, si fiicanna iskuma barayso. Laakiin Yuki maalinta xigta gabadha ayaa soo wadanaysaa, banaanka ayna la imaanay. Waxayna ku leedahay iskuulka viewgiisa ma qurux badnana. Mikuna hoos ay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa wada zombie. Wayna yaabaysaa, waxayna leedahay iskuulka sidoo ku qurux badnaan karaana. Yukina waxaa ogaanay ayada inay u dhaqmay sida iskuulka in lala joogo kale. Mikuna ayada waxay dareemaysaa gabadha xaaladeeda inaysan caadi ahayn, maxaa yeelay meelo qaar oo ayada waxba aysan ka jirin ayay la hadlaysay. Qolkii badbaadada ayay kusoo laabanaysaa, waxayna u imaanaysaa Kurumi iyo sidoo kaleta Era. Labadooda ayayna weydiinaysaa siday wax u jiraan. Era ayaana waxay uga dhacaysaa sheekada oo dhammaystiran. Anigana meesha inta ay ka ogaanaa si walba ay wax u dhaceen. Waxaan dib ugu laabanaa maalinta Era crushkeeda uu soo ordaayay. Isagana wuxuu ku dhahay meesha ka orod, maxaa yeelay zombie ay iskuulka dilaacay. Kurumina waa isku naxaysaa, dhankiis keliya ayna fiirinaysay. Laakiin hal mar indhaha waxay kusoo kala qaadaysaa iskuulka oo dhan wada zombie noqday. Waxaana ugu darnayd indhaheeda markay ku aragtay gabadh iska soo tuuraysa dabaqa, sidoo kaletana horteeda iskugu bedelaysa zombie. Kurumi waa baqanaysa, sidoo kaletana xitaa way kici weyne. Laakiin nasiibnaa crushkeeda ayaa umaanaya, isagana meesha ayuu kala cararayaa. Era ay Miss Mugumina kor ayay saarnaayeen si ay qudaarta u xanaaneeyaan. Hoos markay soo fiiriyaanna way yaabayaan zombiga dilaacay. Kurumi crushkeeda ayaa lasoo ordaya, kor ayuun la soo aadayaa. Laakiin gabar ayada saaxiiba ayeen ayaa ka hor imaanayso. Aadan may fahansaneyn, laakiin zombie ay gabadha isku bedelay. Waxayna doonaysa Kurumi gacanteena ka goosta, laakiin Sakuraki ayaa isku dhigaya. Maxaa isagu waa jeclaa, wuxuuna doonaya ayada inuu badbaadiyo, waana sababta gacantiisa ugu hura ayada. Ugu dambeyn ayaga waxay ku guulaysanayaan qaybta ugu sarreysa inay imaadaan. Macalin Kurumi waa Hagaajinaysaa, laakiin Sakuraki isaga waqti xadirkaas gacantiisa ayaa dhiigaysa. Waxyar kadibna Kurumi ayaa kusoo jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay meeshaan iskaga carar adiga, maxaa yeelay waqti xadirka intan aniga miyi qofka adiga ay taqaanay, waxaana ka cabsanaya inaan ku cuno, meesha iskaga carar. Macalin Megumi waxay xiraysaa albaabka, saambiyaasha meesha kusoo haran dhan way dilaysaa. Yuki waxyaabahaas oo dhan markay aragta ayada kadib xaaladeeda waqti xadirka inta caadi maaha. Sidoo kaletana Kurumi naftarkeeda waa ku sigata, maxaa yeelay gacanteeda ay waxay ku dishay Sakuraki, maadaama isaga miirka uu beel dhankeedana uu kusoo socday. Waqti xadirkaastan waddo kaleeta uma banaanin, ayada ayaa gacanteeda ku dishay. Kurumi midaasta markay soo xasuusta ayada kama helayso. Miko ayada wax walba ay ogaatay, laakiin saasoo ay tahay ayada wax danna ma siisiinayso, meesha ayna iskaga dhaqaaqaysaa, maxaa yeelay goonigoosad ay ahayd ayada. Habeenkii oo dhanna waa ay fikiraysaa, maxaa yeelay subaxii meeshan iskaga cararta ay doonaysay. Sida ayna samaynaysaa, waxayna daaraysaa mikrofonada. Dhammaan saambiyaasha waxay soo aadayaan dhanka ay shanqarta ka maqleen. Mikuna ayada go'aan waxay ku gaaraysaa intay kasii jeedaan inay meesha iskaga baxsato. Nasiib wanaag midaasta ayada way ku guulaysan rabtay, laakiin waxay arkaysaa Yuki inay daba taagantahay ayada, waxayna ku leeyahay qof yahay waa la maxay ka daba dhigana, please waa ku baryaa ordi galaaw dadkii saaxiibaha ay ahaydeen. Era ay Kurumi waxay maqlaan mikrofonada inay daaran yihiin, waxayna dareemayaan saambiyiga dhanka iskuulka inay soo aadayaan. Way ordayaan, waxayna tegayaan qolka mikrofonka u yaalo, waa ayna deminayaan. Yuki iyo Mikuna banaanka inay joogaan ayaga waxay war ka hayeen ma lahan. Mikuna ayada waxay isku dayaysaa gaariga macalinkeeda inay qaadato, laakiin way la eed. Mikrofonkana maadaama la damiyey, saambiga dhankooda ayay soo aadayaan. Waqti xadirka inta labadooda ma haystaan hub wanaagsan oo iskaga difaaci karaan. Ugu dambeyn waxay sameynayaan inay gaari korkiisa koraan. Saacadaha ayaa kasoo wareeganaya, saambigana uu kusoo badanaya, laakiin nasiib wanaag Era oo ogaatay ayaa banaanka kusoo baxayso. Cod ayayna u samaynaysaa saambiga si uu usoo raaco, laakiin saambiga midaas waxba kama tarayso. Kurumi oo kor saareen ayana waxay daaraysaa mikrofonadii, taasna micnay samaynaysaa saambigana xoogaa inuu kasii fogaanaya u moodaa. Waxyar kadib saambiga markuu ka taga ayagoo ay soo degayaan. Yukina Miku ayaa gacanta kasoo qabanaysaa, ayadana waxay u malaynaysa iskuulka inay dhex joogto. Sidoo kaletana ardaydoo dhan ay fiirsanayaan, labadoodan ay tartamayaan, waxayna doonaysaa saaxiibadeedii ayada inay wada guulaystaan. Ugu dambeynna waalideeda waa lagu faa'iidaya, waxayna soo aadayaan dhankaastay dabaqa. Ugu dambeynna nasiib wanaag waxay imaanayaan qolkooda badbaadada. Miku nolosheeda maadaama loo badbaadiyay way u mahad celinaysaa, sidoo kaletana saaxiib ayaa la noqonaysa asxaabta kale. Maantana go'aan waxay ku gaarayaan istoorka weyn inay aadaan, laakiin inay aadaan waxaa kaga soo horeeyey saambiyaal fara badan inay la dagaalaan ayaga. Kadibna waa ay dhacaysaa, ayagana saambiyaasha ugu dambeyn waa ay karaynayaan. Ugu dambeyn istoorka weynaa ee iskuulka ay imaanayaan, sidoo kaletana halkaasta waxay ku arkaan cunto aad u fara badan, midaasoo ayna ku noolaan karaan muddo aad u fara badan. Sidaas daraaddeed waa xirxirnaya, waxayna la aadi rabeen dhankaasta iyo meesha ay degnaayeen, laakiin haddana cuntooyin kaleto ay jecel yihiin ayay arkaan, kuwa ayna soo dejisanayaan. Kurumina halmar saambi ayaa soo weerarayo. Qof kale talmeen wuxuu ahaa crushka Sakuraki. Waxaan ogaanaa Kurumi maadaama ay jecleed maanta si awood badan inaysan ugu dhufanin ayada waxay ku dhufanaysay. Sakurakin isagu waa uu badbaaday. Ugu dambeyn maanta isaga ayada ayuu soo weerarayaa. Asxaabta kaletana ayaga waa ay baxeen, saaid ayaynu u cabsanaysa ayada, laakiin sibinaag hal mar Era ayaa soo laabanaysa, labadooda ayna isku arkaysaa. Eraan uma naxariisanaysa Sakuraki, meesha ay ku dilaysaa maadaama waqti xadirka isbedelay. Kurumi ayayna weydiinaysaa xaaladeeda caafimaad, adan waxay u sheegaysaa inay caafimaad qabto. Afartoodan maadaama cunto ay heleen ugu dambeyn aad ay u faraxsanaayeen. Rootiinkooda ayana ayaga waxay ka qaadanayeen sawiraan, sidoo kaletana laf ahaantooda ayay sawiraan iska qaadayeen si ay xasuus ugu haystaan. 2 isbuuc kadib ayaan arkayna afartoodan waa isla qabsadeen, waxaana ka dareemaynaa farciyaarkooda. Hana kareemin ayaga mar walba inay is ilaalin jireen, sidoo kaletana zaambiyaasha iska difaaci jireen. Macalin Kumina maadaama ay dhahdaa laga taxadira dhirta, ayaga way ka taxadari jireen. Waqtigana waa uu sii soconaya, ayagana weli meesha ay ku noolaayeen. Ugu dambeyn waxaa la gaarayaa sanadguuryada iskuulkooda. Yukin maadaama isku dhex yaasineed ayada waxay leedahay xalfad waa inaan sameyna anaga, maxaa yeelay saaxiibadeeda Macalin Mugumi ayaa midaasta ugu amartay. Intooda kaletan maadaama aysan haysanin waxyaaba isku maaweeliyaan, ayaga ay ka ogolaanayaan, sidoo kaletan waxay la bilaabayaan xalfadii. Yukin waxay soo wadaysaa Macalin Mugumi si ay u tusta xalfadda. Macalin Mugumi aad ay ugu farxaysaa, sidoo kaletan ayaga xalfadda ay kala qayb qaadanayaan. Sidoo kaletan waxay ka ballan qaadaysaa weligood inay la noolaanayso. Zambi waxaa arkaynaa sigaar cab ahaan jiray, isagana jeebkiisa wuxuu ka helayaa qaraaxad, isagana uu daaraya digniinta dabka ayaana bilaabanaysa iskuulka dhan inay wada qabsata qeeladeeda. Saambiyaashan dhankaasta iskuulka ay usoo jeesanayaan. Afartii kaleetana wax jira inay ogaadaan ay doonayaan, hoos ay usoo degayaan, laakiin hal mar saambiga ayaa arkaan isaga uu gubanayo. Dhawaaq far badan ayna sameynayaan, taasoo sababayso saambiyaasha agtooda joogo dhan dhankooda inay usoo wada jeestaan. Afartoodana go'aan waxay ku gaarayaan sida ahaataba alaamkan inay damiyaan, maxaa yeelay saambiyaasha faraha badan banaanka joogaan ayagu way usoo geli karaan. Midina waa ay dhacaysaa. Ugu dambeyn saambiyaashu gubanaya ayaa gudaha soo galayaan. Afartii gabdhoodna saadi waa cabsanayaan. Kurumna waxay leedahay suuq dhaqsiya badan meeshaan inta iskaga taga. Miku iyo Era labadooda waxay soo galayaan qol, waxayna said ugu cabsanayaan asxaabtooda kale. Miku iyo Era laakiin ugu dambeyn waa kasoo tagayaan asxaabtooda. Nasiib darrana hal mar zambiyaal ay hareereynayaan. Mikuna waddo bannaan ayay helaysa, saaxiibadeeda ayna la soo ordaya, sidaasta ayna ugaga soo badbaadinaysa zambiyaasha hareereeyeen. Walow zambiyaasha ay soo buux dhaafayeen galaasyaasha, labadoodana qol nadiif ayay helayaan, qolkaasta ayna isku xirayaan, miis weyn ayna ku riixanayaan si aan loo soo gelin. Eran markay aragtay zambiyaasha dhiiggeeda sida u rabaan, ayada said ay iskugu naxeen, wayna qaylinaysa. Zambiyaashan codkeeda ayay sii jeclaysanayaan. Saaxiibadeena Yuki ayaan arkayna, ayadana said way cabsanaysa markay aragtay zambi gubanayo, waxayna wacanaysaa saaxiibadeeda Kurumi. Dhan kaleetana Kurumi xaaladeeda aad ay u xumeed, zambiyaal ayaa hareereeyeen, sidoo kaletana way badbaadi lahayd ayada. Haddii ay hoos soo degtana waxay ogeed ayada in la cunaayo, taasina ayada waxaa ku sababaysaa in rajo dhigto. Way murugoonaysaa, waxayna malaynaysaa meesha inta ugu dambeyn in lagu cuni doono, maxaa yeelay zambiyaasha saaid ay u far badnaayeen. Qoladii hoos joogta waxay ogaanayeen zambiyaasha badankooda inay wada gubteen, maadaama mid mid kaletana dabka uu gaarsiinaya. Laakiin nasiib dar zambiyaasha awood waxay u yeelanaya inay soo jebiyaan albaabkii Era iyo sidoo kaleta ay ku jireen Migu. Ayagana waqti xadirkaasta meel ay u ordaan maysan haysan, zambiyaasha kusoo socdana maysan iska difaaci karin maadaama ay haysanin qalab. Kurumi haddaa dib ugu salaamna, ayada weli kor ayay saarneed, waxayna fiirinaysaa hareereeda, waxayna ku farxaysaa zambiyaasha inay gubanayaan. Laakiin nasiib dara ayada waqti xadirkaasta maysan haysanin waddo ay kusoo baxsato. Niyaddeedana waxay gashanaysaa marnaba macquul inaysan ahayn afartooda inay badbaadaan. Halkaasta aan ka dareemina ayada inay rajo dhigta. Intaas kadib hal mar waxay arkaysaa crushka Sakuraki, isagana wuxuu ku leeyahay Kurumi, marnaba ma maleynaysaan dhan fuleyna oo taa adigii. Kurumi waxay leedahay sidee ku dhahdana, soo ma jeedina anaga dhibaatada dhexda uga jirno, ma awoodo xitaa waqti xadirka intaan inaan badbaado. Sakurakina isagoo dejinaya wuxuuna siinayaa jijin, wuxuuna ku leeyahay mataqaanaa sababta marka koowaad aniga kugu jeclaa.
Wax kaleeta maahan, gabdhaha kaleeta waa ka duwneed adiga. Sidoo kaletana adiga fulii maadan ahayn, keliyan waxaa samayn jirta wax maskaxdaada ay ku farayso. Hadda sidaas daraaddeed waa inaa badbaadaa, sidoo kaletana adig meesha aa ka boodaa. Waxaan ogaanaa waxaas dhan ayada inay sawirinaysa, laakiin hadda koor uu sii jijinta. Intaas kadib Kurumi ayada waa isdiyaarinaysaa. Waxaan leedahay Sakuraki, run ayaa sheegta adiga, sida ugu dhaqsiya badan meesha aniga waa inaan ka badbaadaa. Intaas kadibna zambiyaasha dhinaca ay ka korboodaysa ayada. Badeelka hadda kahor isaga ay ku dili jirtaan waxay ku garaacaysaa dhammaan zambiyaasha. Waxay soo gelaysaa qolkii Era ay saaxiibadeeda kale ay ku jireen. Waxayna arkaysaa zambiyaal fara badan meeshaas inay ku gubteen. Waxayna umalaynaysaa asxaabteeda sidaastoo kale inay gubteen ayagana, maxaa yeelay jirkooda lama kala garanayn. Kurumina naxdin darteeda jilbaha ay dhul ku goosanaysa, ayadana way ilmeynaysaa. Laakiin cod ayaa maqlaysa, codka ayna raacay. Asxaabteeda ayaan arkaysa zambiyaal idil rabaan, laakiin ayada ay ka badbaadinayso. Zambigana ayada ay kusoo jeesanaya uuna qaniinaya. Qof walbana wuxuu ku fikiraya ugu dambeyn ayada infekshanka inay qaade, laakiin nasiibnaag waxay ku badbaadaysaa jijinta hadda kahor uu siin jiray Sakuraki. Zambigana isaga jijintaas ayuu qaniine. Ugu dambeyn asxaabteeda si aad ay ugu farxayaan, hal mar laabta ay gelinayaan ayada, wayna uga mahad celinaya sida quruxda badan ayaga ay u badbaadisay. Laakiin saddexdooda waxay isweydiinayaan Yuki meesha ay joogta ayada. Waxayna diyaar u noqonayaan inay soo badbaadiyaan si walbay ahaato. Way soo raadinayaan zambiyaal fara badan oo dhinteen ay arkayaan. Yuki ayada ugu dambeyn suuxdinta ayay kasoo toosaysaa maadaama ay suxsaneed. Intaas kadib Macalin Megumi magaceeda ayaa ku dhawaaqay, waxayna ku leedahay ku aawa adiga. Macalin Megumi waa wacaysa, waxayna leedahay qolka inta ayaan ku jiraa, iga soo dabagal. Yuki way ku farxaysaa, ayadan way soo kacaysaa, ayada ayana soo raacay. Waxayna soo gelaysaa qolkii ay gashay Macalin Megumi. Intaas kadib waxay arkaysaa teddy bear dhegtiisa. Intaas kadib waxay soo xasuusanaysaa wax walba iyo sida u dhaceen. Maalinta zambiga dilaacaya waxay soo badbaadisay Macalin Megumi. Yuki, Macalin Megumi iyo sidoo kaletana waxay soo socdeen Kurumi. Farmashiyaha ayna ka qaadayaan daawooyinka ay ku badbaadi karaan. Yuki ayada waxay isku dayaysaa teddy bearkeeda inay soo qabsato, laakiin hal mar ayada zambi ayaa soo weerarayo. Nasiib wanaagna waxaa ka difaacaysa Miss Megumi, laakiin zambi kale maadaama uu soo weerar Macalin Megumi wuxuu ku guuleysanaya inuu qaniino, taasoo micnaheedu tahay in Macalin Megumi ayada waqti xadirkaas inay qaaday infekshinka. Intaysan isbedelin saddexdooda ayaa dardaarmaysa iyo siday u badbaadi lahaayeen. Waqti xadirkaas saddexdooda diyaar maysan u ahayn inay meesha ka tagaan, laakiin Macalin Megumi waxay ku leedahay aniga ayaa idinka codsanaya, sidaas daraaddeed meesha iskaga taga. Ilbaabka ayayna isku xiraysaa Macalin Megumi. Ugu dambeyn indhahooda hortooda ayay isku beddeshay ayada, midaasoona saddexdooda si aad uga ilmeysiisay maalintaas. Ugu dambeyn Yuki ayada wax walba oo ay soo xasuusatay, waxayna arkaysaa Miss Megumi oo isbedesho welina meesha ku jirto. Waxaan ogaanayna Miss Megumi keliya inay sawirinaysa Yuki inta ayaga meesha inta ay ku badbaadayeen aysan mala joogin, maxaa yeele maalinta koowaad ee Sakuraki isagu isbedelaya ayay ayadana isbedeshay. Keliyana qofka sawirinaya waxay ahayd Yuki. Intaas kadib Kurumi iyo tiim kaleta ayaa dhankeeda soo gaaraya. Ayagana waxay arkeen aad ay uga naxayaan, waxayna arkayaan Miss Megumi ayada u dhow. Yuki ayaan la hadlaya, waxayna leeyihin sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo dheeraaw, maxaa yeele Miss Megumi waqti xadirka inta maclimadaada maaha, waxaana laga yaaba adiga inay ku cunto. Yuki waxay leedahay wax khatar la yiraahdo ma jirto. Intaas kadib waxaa arkaynaa Macalin Megumi inay ayada dhexda iska xirtay intaysan isbedelin ka hor. Waxaasoo dilna ayada waxay u samaynaysa ardayda marnaba inaysan kusoo jeesan, inaysan qaniinin, sidoo kartana dhibaataysan u soo jiidin. Dhammaantoodana emotional ayay noqonayaan. Kurumi macalinteeda ayaa ka naxaysaa, wayna dilaysaa. Waxayna ku leedahay waxaan doonaya adigana siina inaa hesho. Maraacda ayayna saarayaan, meesha ay noogaga soo tagayaan Macalin Megumi. Dabkii kacay iskuulka kacayna wuxuu sababaya dhammaan zambiyaasha inay dhintaan. Yacni waqti xadirka inta iskuulka dhan nadiif ayuu noqday. Dhammaan afartooda waxay dareemayaan cuntadooda sidoo karta inay gubatay, waxayna go'aansanayaan iskuulka inay iskaga tagaan. Laakiin iskuulka intay iskaga tageen xirfad gaaban ayay dhiganayaan, midaastoona isku guddoonsiinayaan shahaadooyinka ayaga loogu talagalay. Waxayna iskugu hambalyanayaan waqtiga quruxda badnaa ay soo qaateen. Xalfadda yar ayay dhiganayaan, laakiin waxay ka shalaynayaan Miss Megumi inay isla joogin. Intaas kadib waxay qaadayaan heestii iskuulka, ayagoona soo xasuusanayaan waqtiyaasha adkaa siday garabka isku soo siiyeen. Manuga kadibna ayagu way dhoolcadeynayaan, sidoo kartana waxay isguddoonsiinayaan markale shahaadooyinka ayaga iskugu talagaleen. Ugu dambeyn waxay helayaan gaariga macalinka. Cuntada intii badbaada ayay soo saaranayaan ayaga, sidaasta ayna ku macsalaameynayaan iskuulkooda. Kurumi waxay soo xasuusanaysaa karaashkeeda, niyadda ayna waxay ka leedahay wanaagsanaan laheeda xilligan inaan noolaatay adiga. Ugu dambeyn afartooda gaariga ayaa u kacayo, meesha ayna iskaga dhaqaaqayaan. Laakiin waxaa la yaabayd magaalada gudaheeda markii ay soo galaan inay ku arkeen zambiyaal, taasi oo micnaheedu tahay dadka magaalada ku noolaayo o dhan zambiyaal inay isku bedeleen. Ayagana waqti xadirka inta looga baahan yahay sidii horeeto kale inay isku badbaadiyaan. Halkaasta aynu ka dhammaanaya filinkeena. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhammaadka fiideo nala soo gaartay. Fadlan fiideoga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Waxaan idin ogeysiinaya tiimkii doonayeen sheekooyina usoo dhigo inaan sheeko soo dhigay dhankaas sharaxaadda filmada. Si aa u daawatidna fiideogaas shaashadan kuusoo saaro ku dhufso. Haddaba waxaa inoo ballan daraaman kaleeto. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.